Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira safarkii shaqo ee ay ku marayeen gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee iyagu dhammaysta jaamacadda Golis, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira safarkii shaqo ay ku marayeen gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana madaxweynaha duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hor yimid maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dadweynaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo iyagu sitay caleemo qoyan islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhigyo muujinaya dareenkooda kalgacaltooyo ee ay u qabaan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka isagu ku tegay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu intii lugtoodaasi safar ay kusii guda jireen waxa ay sii mareen deegaano kala duwan oo shacbiga deegaanadaasi ay si ballaaran ay u soo dhoweeyeen. Madaxweynuhu waxa uu la hadlay shacbiga ku dhaqana magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, waxaana uu madaxweynuhu uu tilmaamay ujeeddada safarkiisaasi shaqo oo uu tilmaamay in uu la xidhiidho sidii xukuumaddiisa iyo gaar ahaanba madaxweyne ahaan uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadaasi uu safarka shaqo uu ku marayo. Tabashooyin ay halkaasi ka soo jeediyeen waxgaradka deegaanadaasi ayaa madaxweynuhu ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan oo wax uga qabanayo. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka xukuumaddiisa ee ku aadan horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada Somaliland guud ahaanteedba deegaanada kala duwan ee dalka ku dhaqan. Hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay u soo mareen gobolada Togdheer, Oodweyne, Sool iyo Saraar. Warar kale oo dheeraada oo faahfaahsan oo safarkaasi la xidhiidha daawadayaal waxa aanu idiin soo gudbin doonaa wararkayga soo socda dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayaan dufcaddii afraad ee iyagu dhammaysta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha boosaha iyo kalluumaysiga, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammayd 235 arday oo 35 ka mid ah ay qaateen shahaadada digrii, halka 200 ee kale ay qaateen shahaadada dibloma. Ugure waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Siciid Axmed Xasan. Waxa uu ka warramay jaamacadda Golis iyo marxaladihii ay soo martay tan iyo markii dhidibada loo taagay. Brofesor Siciid Axmed Xasan waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis iyo waalidiintoodu meel kastoo ay dunida ka joogaan. Doctor Siciid Axmed Xasan waxaa kaloo uu hambalyo u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ku hambeliyey lacagtii ay ka bedeleen gobolka Togdheer, shaqaalaha dowladda ay mushaarka u kordhiyeen, komishanka tacliinta sare ee Somaliland ee ay sameeyeen, iyo sidoo kale in ay ka dhabeeyeen ballanqaadkii furashada ururada siyaasiga ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xafladdaasi hadal kooban ka yidhi ayaa iftiimiyey waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay, gaar ahaana u leedahay aadamaha siiba daa'yarta dalkan u soo kacaysa. Maruu ka hadlaya ka xukuumadan ayaa waxa uu caddeeyey in ay diyaar u yihiin arday kasta oo ka baxda jaamacadaha dalka iyo dibadaha sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici mar uu ardayda la dardaarmayey ayaa waxa uu soo jeediyey in ay yihiin mustaqbalkii berrito, kaasoo hambalye iyo ducaba u diray ardaydaasi ka baxday jaamacadda Golis, waalidiintoodii ku soo tabcay iyo maamulka guud ee jaamacaddaasi Golis. Wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaadhsiinta, kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Mudane Axmed Xaashi Oday iyo Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlay, ayaa ardayda u soo jeediyey inaanay waxbarashada ka daalin ee ay sii wadaan ilaa inta ay gaadhayaan hamigooda. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo weliba hormoodka kala duwan ee kulliyadaha ay bixiso jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan uu guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis. Waa markii ugu horreysay ee arday noocan oo kale ama arday baratay cilmiga beeraha iyo weliba kombiyuutarka iyo maamulkiisu ay ka qalin jebiyaan jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, telefishinka qaranka Somaliland.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ayaa waxa ay deeqa gaadhsiisay ilaa iyo 300 oo ka mid ah agoomihii iyo naafadii SNM.
Raashinkan deeqda oo ka koobnaa sonkor, daqiiq iyo saliid waxaa ku tabarucay hay-adda Maktuba Alkhayriya Alislaamiya, waxaana loogu talagalay in lagu taakuleeyo naafadii iyo agoomihii SNM. Waxaa ka qayb galay haddaba munaasabadaasi deeqda lagu qaybinayey mas-uuliyiinta samafalka ee Maktaba Alkhayriya iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska samafalka ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ayaa sheegtay in xafiiskoodu ku howlan yahay sidii loo taakuleyn lahaa dadka danyarta ah iyo dadka taagta daran ee Somaliland, islamarkaana naafada iyo agoomaha SNM ay yihiin kuwa ugu mudan in wax la taro. Sidoo kale waxa ay tilmaantay inaanay waxba ka hagran doonin inta taagtooda ah sidii loo taakuleyn lahaa dadka danyarta ee Somaliland. Munaasabadda waxaa kaloo ka hadlay madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada Siciid Cabdi Gaboobe iyo Maxamed Carab oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Sooyaal, waxaanay u mahad celiyeen hay-adda samafalka Maktuba Alkhayriya Islaamiya. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Maktuba Alislaamiya oo sheegay inay deeqdan ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka lagu jiro in laga samato bixiyo dadka jilicsan ee Somaliland abaaraha iyo baahiyaha kale ee u baahan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qeybiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey deeqdan la guddoonsiiyey. Urur Masna Foundation ayaa deeq raashina waxa ay guddoonsiiyeen ururka Alraxma iyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqda raashinka oo ka kooban raashin, bariis iyo weliba saliid iyo caano iyo timir, waxaanay sheegeen in deeqdan ay ugu tala galeen sida ay ugu caawin lahaayeen dadka danyarta ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda xafiiska samafalka madaxtooyada Siciid Cabdi Gaboobe, waxaanu uga mahad celiyey hay-addan Masna Foundation dan ay ugu deeqday dadka danyarta ah, isagoo tilmaamay inaanay ahayn hay-addu markii ugu horreysay ee deeq ay soo gaadhsiiso, balse ay ka mid tahay hay-adaha farakotiriska had iyo jeer isku howla taakuleynta dadka reer Somaliland. Agaasimaha fulinta hay-adda Masna Foundation Sheekh Siin Xuseen ayaa isaguna ka warramay ujeeddada ay leeyihiin deeqdan. Waxaanu sheegay in had iyo jeer ay ka qayb qaataan taakuleynta dadka danyarta ee reer Somaliland, isagoo xusay inaanay ahayn markii ugu horreysay, balse sheegay in hay-addu ay ka qayb qaadato arrimaha horumarka iyo taakuleynta dadka reer Somaliland. Guddoomiyaha ururka Alraxma Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo agaasimaha xarunta agoomaha Somaliland Caashe Maxamuud Qaalib oo iyagu deeqdaasi ka guddoomay Masna Foundation ayaa uga mahad celiyey deeqdaasi ay guddoonsiisay. Waxaanay sheegeen in sida ay tahay ay ugu qaybin doonaan dadkii lahaa deeqdan, iyaga oo islamarkaana ka codsaday in ay Halkaasi ka sii wado hay'adda Muslim Foundation deeqaha noocan oo kale ay ku caawinayso dadka danyarta ee reer Somaliland.
Kulan deeq loogu ururinayay dhismaha wadada Dawga Cad ee dhinaca waqooyi ee caasimadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda waddanka Ingiriiska ee London. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Xaaji.
Xaflad aad u ballaadhan oo ay soo abaabuleen ururka Almis Women Association oo ku qabteen magaalada London, xaafadda Harrow, ayaa waxa ay qayladhaan aad u weyn ay ugu kaceen sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddada sannadadaaba la doonayay in wax laga qabto ee dhibaatada badan ku haysa dadka waddada mara, waddadaas oo ah waddada la yidhaahdo Dowga Cad. Markii ay arkeen dhibaatada ka taagan iyo qoladoonka ka soo baxaya ayaa waxa ay abaabul degdega u sameeyeen inay caawa halkan wax ugu qabtaan. Waxay xaggaa ku soo bandhigeen sawirro badan oo naxdin leh oo waddooyinkaa laga soo qabtay oo ay dadku daawanayeen. Dad badan oo aan ogeyn waddadaasi dhibaatada ay leedahay ayaa caawa ka faa'iidaystay oo arkay oo muraardilaac kaga baxay caawa halkan.
Shaybana ku hadlaya ururka Almis haweenka, waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay, horta Ilaahay wuxuu noogu dhameystay khayr qabta, taa iyo tuka badanna inaanu qabanaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaananu jecelnahay maanta halkaa waxaanu socodkaanu ka bilaabnay inaananu ku joojinin, aanu wadno intii aanu Somaliland aanu dadkeeda dhibaataysan iyo wadooyinka iyo dadka baahan iyo halkay ku nool yihiin iyo caruur iyo ciroolaba inaanu gaadhsiino awooddeeda intay tahay ayaanu rajaynaynaa. Aananu ku joojin oo kaliya ta London iyo inta ku xeer, laakiin aanu soconaan doonina ilaa Ingiriiska, horta ilaa Yurub, ilaa Somaliland, ilaa Maraykan, ilaa Canada. Intaasaan isleena aad gaadhsiisaan.
Meel kastay joogaan waxaan leenahay kasoo qayb qaata waddada haynu dhisno, insha Allah bidnillahi kariim. Inta hadhaydhan waynu ku daraynaa.
Aniga waxaa la yidhaha Ilhaan Shibna walaalo, waxaan ka socdaa ururka Almis. Caawa maasha Allah aad shuruudayda aad bay kacsan tahay. Waxaan doonayna waanu gaadhnay, si wanaagsanna way noo socotaa. Waxaananu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inaanu si barwaaqo iyo khayr badan aan dadkayaga walaalaha ururkayaga iyo wixii reer Somaliland ba isku afgarano. Waxaananu ka rajaynaynaa dadka reer Somaliland, kuwa dibad jooga iyo kuwa gudaha joogaba, in laysku tago oo wax la wada qabto.
Magacayga waxa weeyaan Nimco Maxamed Xasan.
Nimco, abaabulayaasha ayaad ku jirtaa, soo abaabule caawa in ay idiin hirgasho inaad intaas waddada iskugu keentaan oo aad qayladhoon u bixisaan waddada Dowga Cad. Idinka oon qolooyinka hore noo sheegay inay intaa ku joogeen, ma waddooyinkunbaad wax u qabataan mise Somaliland wixii dhibaato amba waxay haysato dhibaato dhan?
Walaal, su-aal wanaagsan baad weydiisay. Dee horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa oodaba say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maadaama tan iminka dhibaatadeedu aad u badan tahayna soonan oo noqotay una dhibaatadii ugu dambeysay arkaysa inaad wiigga hore ay ahayd, waxaan doonaynaa tan inaan horta dadkeega kala qayb qaadano, maadaama iminka gacanta lagu hayo. Wixii intaa ka dambaysana meel walba dhibaata ka jirtaba Ilaahay naga haya inteeda xuna han ka taageerno.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sureer Xuseen Maxamed. Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururkan Almis. Maxaan ku idhaahdaa, runtii dhibaato fara badan baa ka jirta dowga. Waxaanu isugu nimid inaanu, maxaan ku idhaahdaa, dawga dadkoo dhammi ay ka daadanayaan ee aadka u foosha xun inaanu wax la qabanno dadka ku howlan ee gudihii jooga. Anigoo ka xun maanta guddoomiyahayagii in ay tacsi ku dhacday, geeri ku dhacday, inankeedii curada uu geeriyooday, iyadana geeridaa waanu uga tacsidaynaynaa.
Runtii si farxad leh ayay noogu dhacday, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Dadka lumay qaarkoodna waxay ka qayb qaadan doonaan maalmaha dambe ee soo socda. Haddii aan kaaga warramo, anigu jidka waxaan ahaa qofkii maray, anigiyo guddoomiyaha ururka Almisba. Runtii dhibaato waxaan islahayn ma soo noqon doontaan haddii aad naba tagtaan. Dadkii abaaruhu ku dhaceen baanu raashin u geynayna oo aan u wadnay. Hase yeeshee runtii waa dhibaato aad iyo aad u culus. Waxaan jecelnahay se inaan xoog si aada u siino gacan dadka meesha ku yaala degan. Guryaha qaarkood xitaa hadduu meydku meesha ka dhaco lamaba soo qaadi karo. Hadduu dhaawac uu yimaado, gawaadhidu markay meesha ka dhacdaan ay dhaawac yimaado, dhaawaca lama heli karo wax lagu soo qaado. Waan ogtoo ma lihin inagu helikobtare iyo dee dhaawaca wax lagu soo guro.
Maxamuud Axmed Xaaji, TV-ga Somaliland, London.
Geesad kale, isla magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay horumarinta degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Warkaasina waxaa magaalada London isna nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Dantihaye.
Waxaa maanta beriga magaalada London ee cariga Ingiriiska ka dhacay shir ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somalilan ee ku dhaqan cariga Ingiriiska. Kulankan ayaa lagu lafagurayay sidii loo horumarin lahaa degmada Balidhiig, hadday tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Jaaliyadda Somalilan ee degmada Balidhiig ee deegaanka Balidhiig ayaa dhidibada loo taagay sanadkii 1992-kii, iyada oo wixii sanadkan ka horreeyey ahmiyadda saari jiray dhinaca waxbarashada iyo deegaanka Balidhiig, kadib markii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ka dulqaaday ama la wareegtay mushaharkii dugsiyada dhexe hoose ee dalka oo dhan, taasi oo ay ammaan ballaaran ugu soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda Marwo Samsam Cabdi Aadan. Haddaba kulankan ayaa maanta diiradda lagu saarayay sidii loo dhammaystiri lahaa dhakhtarka Balidhiig, sidii looga heli lahaa adeeg buuxa dhakhtarka degmada Balidhiig, sida ambalaaska, sariiro, dawooyin iyo dhakhaatiir iyo wixii lamid ah. Waxaana kulankan hadalle ka kooban ka jeediyey dadweynihii isugu yimi, ugu horeyna guddoomiyaha jaaliyadda degmada Balidhiig Yuusuf Xasan Umali oo isagu halkaasi warbixin dheer ka soo jeediyey, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo muhiim ah. Waxaa maanta la isla qaatay in hadda dhakhtarku u baahan yahay lacag dhan $26,000, halka goobtii laga ururiyey lacag gaadhaysa $10,000, inta kalena loo ballamay in lagu soo ururiyo ama lagu soo xareeyo muddo gaadhaysa bil. Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo ku dayasho mudan ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay sidii loogu talagalay iyo guul. Xuseen Dantihaye, TV-ga Qaranka Somalilan, London.
Qaybtii labaad ee xujaajta reer Somaliland ee sanadkan xajasa ayaa waxay ka dhoofeen madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dufcaddii koowaad ee xujaajta ku sii jeeda dhulka barakaysan ee Xarameynka ayaa baara 5:30 galabnimo ee maanta si toosa uga ambabaxay garoonka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Dadkaasi ayaa intii aanay ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa halkaasi xaflad bootina ugu qabtay maamulka gobolka, wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta, oo halkaasina hadallo dardaaran uga sii jeediyey dadkaasi ku sii jeeda xajka. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka warramay waajibaadka xajku uu leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in qof kasta oo muslina ay soo guto. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Saaxil uu soo jeediyey dadkaasi inaanay wakhtiga isaga lumin inta ay ku guda jiraan safarkaasi xajka.
In Ilaahay idiin fududeeyo gudashada waajibaadka, in aydin xajku waa shacaa'irta islaamka, rukniyada ugu waaweyn buu ku jiraa, waa shanta rukni ee diinta islaamka ayuu ka mid yahay. Qofka Ilaahay u sahlaa waa qof aad iyo aad nasiib u leh. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana uu sheegay in ay guud ahaanba adeegyada ay dadkaasi u baahan yihiin soo gudanaya waajibaadka xajka ay u fududeyn doonto wasaaradda duulista iyo hawadu marka ay ka ambabaxayaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay tahay dufcaddanu dufcaddii labaad, balse tii koowaad ay si toosa uga dhooftay madaarka Hargeysa.
Dufcaddii koowaad horta Hargeysay ka baxday xalay ee xujaysta baxaysay Maka xalay baxeen. Idinkuna dufcaddii labaad baa tii laakiin ugu horreysay Berbera ka baxda. Hargeysana waanu joognay, tanna waanu idinla joogaynaa. Waxaananu hubinaynaa in adeegii laydinku talagalay ee socdaalkiina fududaynaya inuu maamulka airport iyo shirkadaha.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil Sheekh Suleymaan Siciid Cali ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu xajku leeyahay iyo sida ay waajib u tahay in qof kastoo muslina ay guto.
Kii ugu qaalisanaaba u baxaysaan, waxaa u baxaysaan maanta ilaa bayt illaahi alcatiiq.
Waxaa u baxaysaan safar markaa soo noqotaan, haddii Ilaahay idinka sii aqbalo, waa sidaan rajaynayna, aad soo noqonaysaan iyadoo aad tihiin sidii ilmo dhashay oo kale, dunuubka aad soo noqonaysaan. Waxaad soo noqonaysaan idinkoo soo arkay halkii Nebi Moxamed ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, halkii uu maray, halkii gurigiisa uu ahaa. Waxaad soo maraysaan manaasigtii Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raalli ahaanshihiisa.
Guud ahaanba dadkaasi oo ay tiradoodu gaadhaysa ilaa 80 qof oo xujaaja ayaa maanta si toosa uga ambabaxay garoonka Berbera International Airport, iyagoo usii jeeda dhulka barakaysan ee Xarameynka. Mas-uuliyiinta iyaguna diyaaradda Jubba oo dadkaasi qaadaysa ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay fududeeyeen adeegyada ay dadkaasi xujaajta ay uga baahan yihiin. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay diyaaraddaasi maanta ka ambabaxday madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ay muddo gaadhaysa saacad iyo 50 daqiiqo ay u socon doonto madaarka Jidda.
Raxmaan raxiim. Horta runtii waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, maadaama iyaguna ay fursad u heleen, annagana fursad noo siiyeen inaanu dadka u gudbino adeega aanu qabanno ee ah maxay haytay xajka iyo cimrada iyo safarada kaleba. Dadkan maanta baxaya waa dufcaddii koowaad ee ay qaado shirkadda diyaaradda Jubba Airways, kuwaasoo u kici timay xarameynka ama beytka Ilaahay, iyagoo raba inay soo gutaan waajibka xajka. Dadkan maanta baxaya tiradooda waxa weeyaan waa 65 qof oo runtii horaantii dadka ah. Maalin walba oo maalin dhaafana waxay noqon doontaa in dadka xujada laga qaado Berbera. Duulimaadyadu waxay noqon doonaan duulimaadyo Berbera Jidda toosa.
Xujaajtan maanta ka dhooftay madaarka caalamiga ah ee Berbera ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee mooshinka xajka soo gaadha xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera, iyadoo ay halkaasina maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo weliba duulistii hawaduna si toos uga ambabixiyey ilaa iyo ay diyaaradda ka fuurayeen ka saarayeen dadkaasi xujaajta aan ka soo rawixin.
Geesta kalena guddiga caafimaadka ee gobolkaasi ayaa waxay ku qabteen magaalada Berbera kulan ay kaga hadlayeen wixii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur, wariyahayaga, ayaa magaalada Berbera isna warkaasi nooga soo diray.
Guddiga caafimaadka gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalayta xaflada ay ku qabteen xolka shirarka ee ururka Yufonka waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii muddada 4ta sano ahayd ee ay la shaqaynayeen maamulka caafimaadka gobolka. Xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha laamaha dowladda, xubno ka socday dadweynaha reer Berbera iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa ugu horreyn hadalkaasi ay ka soo jeediyeen xubnaha ka tirsan guddida caafimaadka gobolka oo ay ka mid yihiin Shiina Ciise iyo Siciid Cali Maacaleesh iyo Keyd Cabdilaahi Xandule. Waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen waxqabadkoodii muddada 4ta sano ahayd ee ay xilkaasi hayeen. Waxaayana halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka, maariyihii hore dekeda Berbera Jina Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, xubno kale oo dhammaantoodba ka warramay waxqabadka guddida caafimaadka gobolka iyo hawshii adkayd ee hayeen iyo sida ay ula soo kifaaxeen howlaha caafimaadka gobolka oo lagu tilmaamay runtii inay gacan libaax ka geysteen muddadii ay xilka hayeen. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Kulan lagaga hadlayo tayeynta maadooyinka sayniska ee dugsiyada oo ay ka qayb galeen jaamacaduhu ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda magaalada Boorame ee Camuud. War faahfaahsan oo amuurtaasi la xidhiidha waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayga Abubakar Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Golis, Burco, Muqdisho iyo Nugaal. Kulankaasi oo u socon doona jaamacadaha kala duwan aqoon-yahankooda, ujeeddadiisu tahay tayeynta dhigista iyo waxbarista ee dhinaca maadada sayniska lagu barto jaamacadaha kala duwan. Kulankaasi oo ay kaga wada hadlayaan 40ka xubnood ee ka qayb qaadanaya muddada 10ka maalmooda, waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo hormarin lahaa jaamicadahaasi kala duwan, iskaashi wada shaqayneedna ay u yeelan lahaayeen. Madaxa hay-adda Save the Children ee mashruuca Scott BS, Axmed Abakor, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeeddadiisa.
Phase-kii saddexaad baa imika la marayaa Scott BS. Wuu sii socon doonaa ilaa macallimiinta dhammaantood la tababari doono iyo mustaqbalka macallimiinta cusub ee noqon doona la tababari doono. Waxaa mahad gaara iskale markaa aan doonaa mahad celino markaa EC da ama Midowga Yurub oo mashruuca 90% lacagtiisa bixiyey.
110-ka kalena markaa hay'adaha kale ee consortiumka ay bixiyeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Paul Martin oo ah madaxa tababarka ee hay-addaasi oo sheegay in tababaradu ay si fiican u socdaan. Madaxa qaybta tababarada tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Xuseen Coomey, ayaa sheegay inay maanta kala faa'iidaystaan jaamacadaha kala duwan, wuxuuna kula dardaarmay aqoon-yahanada ka qaybgelaya kulankaasi inay muddada uu kulankaasi ay ku guda jiraan ay soo saaraan qodobo waxtar u leh aqoon isweydaarsiga jaamicadaha kala duwan iyo wada shaqayntooda. Guddoomiyaha jaamacadda Camuud waxa uu sheegay in siyaasadda iyo waxbarashadu ay kala duwan yihiin oo aqoontu aanay xuduud lahayn, ayuu Profesor Saleebaan Axmed Guuleed uu carabka ku dhuftay. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayaan lix jaamacadood oo kala duwan oo afka Soomaaliga lagaga hadlo ayaa muddada uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loo hormarin lahaa jaamacadahaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xuska munaasabadda dhimirka adduunka oo ah maalin caalamiya ayaa waxaa sidoo kale laga xusay dalka Somaliland, halkaasi oo hay-adda Gaafo iyo GRT oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda caafimaadka adduunku ay munaasabad lagu maamuusayo maalintani ay ku qabteen xarunta hay-adda Gaafo. Cabdirasaaq Maxamed Warsame oo isagu ah khabiir in ka badan 15 sano oo dhinaca dhimirka ahna madaxa mashruuca dhimirka hay-adda Gaafo ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada xuska munaasabadda dhimirka adduunka, sheegayna inay muhiim tahay inay bulshadu xanuunka la dareento oo ay la wadaagto dadka dhimirka ka buka. Cabdirasaaq Maxamed Warsame ayaa waxa uu sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in waalidku ay ka qayb qaataan daryeelka dadka xanuunka dhimirka qaba, isagoo u soo jeediyay inay waalidku carruurtooda ka wacyigeliyaan sidii ay u joojin lahaayeen tuurtuurka ay ku hayaan dadka xanuunada maskaxdu hayo ee ku nool suuqyada, taasi oo door ballaadhan ka qaadata in xanuunadaasi ay ku sii kordhaan. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Hargeysa uu ka dhex wareegi doono baabuur sinema ah oo gudbin doona fariimo naxdin leh oo tusaalaynaya xaalka ay ku sugan yihiin dadka xanuunada dhimirku hayo. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in shacabka reer Somaliland ay xarunta dhimirka Somaliland ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ah ay diyaar ugu yihiin dhakhaatiir aqoon dheeraada u leh xanuunada dhimirka, dhammaan adeegyadana loogu fulin doono si lacag la'aana, lagana wanaagsan yahay in dadka qofka xanuunku dhimirku hayo ay xidhxidhaan amaba ay ku xareeyaan xarumo aan ku habboonayn. Cabdirashiid Cabdilaahi Ismaaciil oo ah iskudubaridaha mashaariicda gudaha ee hay-adda caalamiga ee GRT ayaa waxau isaguna sharaxaad ka bixiyey boodhadha xambaarsan fariimo ka turjumaya xanuunka waalida iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xanuunkani uu hayo la silsiladeeyo. Waxaanu ku booriyey shacabka reer Somaliland in la daryeelo lana ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka xanuunka dhimirka uu qaba, xanuunkanina uu yahay miduu Alla keeno laguna faquuqin dadka buka. Isku soo wada duuba, munaasabaddan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo caasimadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba waddanka ay ku soo badanayaan dadka uu hayo xanuunka maskaxda dhimirku.
Agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Mustafa Xasan Xirsi, oo ka qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen xarumaha daaweynta iyo daryeelka dadka dhimirka ka waxyeeloobay Al Rayaan, ayaa sheegay in xanuunada maskaxdu ay ahaayeen kuwa ugu adeega yar dalkeenna, taasi oo aad arkaysay ayaa uu sheegay magaalooyinka iyo dad fara badan oo qaba xanuunkaasi islamarkaana ay ka muuqdaan daryeel la-aan. Waxaase wax Ilaahay lagu mahadiyo uu ku sheegay agaasimuhu in shacbiga dalkeennu ay maanta ku baraarugeen ka qayb qaadashada daryeelka dadka xanuunada maskaxda qaba. Doctor Mustafa waxa uu ku ammaanay ururkan waddaniga ah ee Alrayaan sida mas-uuliyadda leh ay ugu dadaaleen xanaaneynta dadkaasi iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Agaasimaha cisbitaalka Rayaan, Aadan Cawiil, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in muddadii 5ta sannadood ahayd ee ay ku howlanaayeen wax ka qabashada dadka qaba xanuunada maskaxda uu Ilaahay u sahlay in ka badan 60% dadkii bukaanka ku soo galay ay xanuunadii ay qabeen ay ka bogsadeen, noloshoodiina dib ugu laabteen iyaga oo caafimaad qaba. Cabdi Maxamed Mire iyo Jamaad Jaamac oo ka mid ahaa waalidiinta xarumaha Rayaan ubadkooda ay ku jiraan ayaa iyaguna uga mahad celiyay ururkan waxqabadka ay u hayaan bulshada reer Somaliland.
Shirkadaha dhismaha ee magaalada Boorame ayaa waxaa loo soo bandhigay qandaraas la xidhiidha dhismayaasha wadooyin cusub oo laga hirgelinayo degmada Boorame. Waa kan mar kale Abubakar Xasan Caafi, wariyahayaga gobolka Awdal.
Maanta ayaa tartan qandaraas loo qabtay shirkadaha dhismaha ee magaalada Boorama, waxaanay ku tartamayeen waddooyin kala duwan oo laga dhisayo deegaanka degmada Boorama, waxaana waddooyinkaasi ay qayb ka yihiin mashaariicda 2011 ee JPLG-ga, waxaana qandaraaskaasi ka qayb qaadanayay shirkadaha dhismaha ee waddooyinka. Waxaana arrintaasi ka hadlaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo faahfaahin ka bixinaya qaabka tartankaasi loo qabanayo.
Mashaariicda 2011-ka oo maanta halkan inooga furmay, sidaynu la soconno 2011-ka Boorama mashaariicdeedu waxay ahayd shan mashruuc ayaa maanta halkan marxaladda labaad ee mashruuca oo ah halkii markii hore tender committee markay halkan ku eegaan ay Hargeysa ugu gudbinayeen, inay maanta halkan ka suurto gasho inay degmooyinka ka qabsoomaan mashaariicdu iyagoo transparency-ga iyo accountability-goodiiba wata, oo ciddii degmadu u idmatay tender committee-ga dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo JPLG giiba inay halkan ku yihiin. Halkan imanka waxaa ka dareeray 14-kii qof ama contractor ee soo codsaday labada mashruuc oo kala ah Genda Road iyo Sheekh Cilmi Road, oo midna yahay 1000 mitir ama 1 kilomitir, midna yahay 700 kilomitir. Labada mashruuc waxay ka qabsoomayaan xaafadda Axmed Salaan la yidhahday ka qabsoomayaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday waaxda horumarinta degmooyinka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ismaaciil Nuur Magan, waxaana uu sheegay in
Marka waxaan kula dardaarmayaa un degmada, maadaama oo loo oggolaaday inay halkan ku kala saaraan, iyagana in laga helo cadaaladeedii, waxqabadkeedii, inay hawshaa ka soo baxaan. Hadhowna ilaa iminkana waxay u muuqataa inay si fiican inoogu socoto. Hadhowna waxaa iman doonta in xataa wasaaraddu aan degmada looguba iman doonin. Faa'iidada la gaadhay waa taa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Maxamed Xasan Cumar Gendo.
Si aanu u muujinno awooddayada inaanu kala saari karno annagu mashaariicda oo aanu ka kaaftoomi doonno Hargeysa ama caasimadda in lagu soo kala saaro, ayaan halkan ku muujinaynaa maanta awooddayada. Sidaa awgeed mashaariicdii baan iminka wadnaa kala saaristoodii, ilaa iminkana waxay noogu socdaan si habsame, si qurux badan bay noogu socdaan. Natiijadu waxaa laga yaabaa ilaa beritoole inay nala gaadho, isla natiijadana beritoolaa soo saari doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kusoo gabagabeeyey tababar la xidhiidhay manhajka umulisooyinka.
Manhajkan waxaa wasaaradda caafimaadka u soo diyaarisay hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA. Madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda UNFPA, Salaada Maxamuud Roble, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in manhajkani uu noqonayo kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Somaliland ay yeelato, kaasi oo salka ku haya kobcinta aqoonta haweenka ka shaqeeya xirfadda umulisanimada. Waxaanay intaasi ku dartay in laysla eegi doono wixii wax ka beddel, kaabis iyo ansixinta manhajkana. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhoweeyey diyaarinta manhajkan oo tilmaami doona kaalinta ay umulisooyinka Somaliland ku leeyihiin nolosha qoyska. Waxaana uu agaasimaha guud sheegay in waddanba waddanku carruurtiisu ay ka dhimashada badan tahay loo aaneeyo heerka aqooneed ee umulisooyinka oo hooseeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay qorshaha ugu jirto sidii loo samayn lahaa machadyo lagu tababaro haweenka umulisooyinka ah si ay iskula jaan qaadaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay Doctoriso Julian Barber oo uu takhasuskeedu yahay umuliso, iyadoo sheegtay in mashruucan muddo 3 bilood ah laga soo shaqaynayey, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo meelmarin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna waxa uu magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tababar la xidhiidhay Habka diyaarinta qorshayaasha mashaariiceed ee dawliga ah.
Kulankan oo ku saabsan sidii xog badan looga heli lahaa ama loo ogaan lahaa habka statistiska Somaliland waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaana ugu horreyn halkaasi kulankaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed. Xog waran fara badan ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani oo sheegay in aad looga faa'iidaysanayo maadaama uu ka sheekeynayo habka tigiska ama qorsheynta. Waxaa ka soo qayb galay oo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah, kuwaasi iyo kuwa weliba madaxa bannaan, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay waxqabadka iyo faa'iidada uu leeyahay diyaarinta mashaariicda iyo statistiska Somaliland.
Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waanaga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, intase ka horeysa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibad, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.